Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay bilowga qodista ceelbiyood cusub oo laga hirgelinayay degmada Gumburaha Banka ayaa ka qabsoontay xarunta degmada cusub ee Gumburaha Banka oo maanta loo wanqalay. Waxaa kasoo qayb galayay dhagaxdhigga ceelbiyoodkan cusub wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha biyaha, gudoomiyaha gobolka Hawd, Salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda hirgelinaysa qodista ceelkan. Ceelkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi waxaa hirgelintiisa iska kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana fulinaysa hay-adda Alkhayr Foundation. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay dhagax dhigista ceelbiyoodkan cusub gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Ibraahim Xaaji Xasan, Suldaan Cumar Suldaan Faarax iyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen, waxaana ay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen baahida dadka deegaanku ay u qabeen ceelbiyoodkan.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanaha iyadoo maanta aanu xafladdii iyo wanqalkii aanu dhignay degmadii Gumburaha inuu riiggiina uu la socdayoo barako kale oo ay degmadan Gumburuhu ay leedahay ayayana noqotay oo riiggiina la socdo. In badan baa dowladda kala hadasheen, in badan baa aniga laygala hadlay degaankani biyaha warana waa la ballan qaaday, wasiirka biyu uu ballan qaaday. Aad baanu madaxda qaranka ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan de usoo dhaweynayaa, magaranaysaa, wasiirka iyo ballanqaadkiisa. Wasiir ku-xigeenka aad baan u ammaanaya, wasiir dowlaha wasaaradda de berigii hore waan ka tirsanaan jiray, laakiin intan dambe waanu kala xiriir furannay. Dhammaan mas-uuliyiinta dee qaranka ee halkan joogtana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkii ay ku dhufataan caawa in Ilaahay biyo dhow oo degdega oo anfaca oo Somaliland anfaca inuu Ilaahay ka soo saarna Ilaahay ka barya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Muro Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mudane Mahdi Cismaan Buuri, waxaana ay sheegeen in degmada Gumburuhu ay maanta nasiib u heshay in ceelbiyoodkan laga hirgeliyo.
Bulshada ku nool baahida inoogu daran had iyo jeer waxa weeye waa dhinaca biyaha. Dhinacii biyahana waxaynu arkaynaa horumarka aynu ka samaynay imika, waxyaabaha fara badan ee laga qabtay. Ceelal badan baa la qoday, balliyaa la sameeyey, xukuumaddu samaysay. Deegaano fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland oon ka jiray ama haraad ka jiray ayaad ogtiin maanta inay biyo haystaan. Maanta ayay nasiibkeeda noqotay inay deegaankana riigii, maxaan ku dhahday, ugu horreeye laga qodo, iyadoo kuwa kalena ay isdaba socon doonaan. Sidaa wasiirka qorshaynta uu sheegay, wixii qorshaha dowladda ugu jira, riigii hore ugu jiray kan wuu labeeyey, balliyaa ku jira, maxaan ku dhahday, waxyaabo fara badan oo kalena waa laga qaban doonaa deegaanka. Marka deegaankan mar haddii qorshaha dowladda uu soo jeestay in la horumariyo wax soo saarka khayraadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, waa maqlaysayno. Halkana waxaa laga furi doonaa, maxaan ku dhahdaa, mashruuc weyn oo dhinaca beeraha ah oo bankaas waxaan u malaynayaa inuu beri dhow marka riigani waxaan isku duba dhacaan inay inagu filaan doonto waxyaabaha raashinka ah ee kasoo baxa, oynu kaga maarmi doonno wax dibadaha laga soo dhoofinayo. Waxa weyn horumarka maalinba inbaa la bilaabaya. Waxaase aan u sheegaya dadweynaha guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan deegaankan Hawdba, horumarka dadku isagaa sameeya. Xukuumadda talaa loola tagaa, fikrad baa lagu biiriyaa, laakiin cidda la doonaya inay wax qabsadaan oo maankooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodaba tuujiyaan waa dadka deegaanka. Deegaan waliba waa inuu deegaankiisa horumariyaa. Wakhtigan iminka aynu joogna waa wakhti campaign, waa wakhti doorasho ayaa lagu jiraa. Wakhtigaa doorashada lagu jiro dadweynuhu waa inay indhahooda dee aada u furaan, maskaxdana kaga shaqaysiiyaan, dib u raacaan wixii loo qabtay dalkan, waxa uu soo maray, isbeddelka ku yimi, xukuumadda maanta joogtaa wixii ay qabatay. Waxaynu u baahannahay taasaad markaa ku dooran kartaa cidda rasmiga ah ee aad, maxaan ku dhahday, aad ku aamini karto talada dalka. Annagu xukuumad ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba waxaanu ballanqaad ku samaynay inaynu dalkan horumar gaarsiino, inaynu dalkan awooddeedu intay tahay aan wax u qabanno. Waxna waanu qabanay, waanu ku faanayna, waa la taaban karaa. Indhaha caadku saaran yahay yeelkadooda ma garanayno, maskaxda istiitiinaysa hadalka garanmayno, kuwa iska daa, laakiin ciddii caafimaad qabta ee Somaliland way garanaysaa maanta halkaynu gaadhnay, halkaynu u soconno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Masar Siciid oo ku hadlayay afka shirkadda hirgelinaysa ceelbiyoodkan, waxaana uu ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgelin doonaan ceelbiyoodkan cusub. Gabagabadii waxaa dhagax dhigga ceelbiyoodkan ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka iyo cadaaladda, waxaana ay iska daba mareen sida xukuumadda Somaliland ay uga go-an tahay in adeegyada bulshada ee ay biyuhu ugu horeeyaan laga hirgeliyo degmada Gumburaha iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Hawd, iyagoo xusay in ceelal kale iyo balliyaba laga qodi doono deegaankan.
Annaga xafladii gobol degmada furay, riigiina waa kan. Waxaa kaloo ku jira miisaaniyadda biyahan idiinsii sheegaya, inkastoo Mahdi uu ka yalduufoonu sheegin, balligii Gumareed oo maadaama biyihiisu ay fog yihiin oo ka fog yihiin kuwa idanka Balgubadle, kaa Gumareedna in daam weyn laga qodo oo kuwa waaweyn xagga Itoobiya laga qodo kalaa oo sanadka oo dhan biyo haynaya.
Waxaasoo dhan waxay ku jiraan qorshihii 5ta sano ee horumarinta ee dalka ee ay xukuumaddu dejisay 2012-kii, ee iminka sanadkanna gebagabada ku ah, kii labaadna aanu iminka wadno oonu deegaankana waxyaabo fara badan ugu darano, waayo berigii hore wasaaradaha ku salaysnayd, iminka gobolladu ku salaysnaanaya horumarku.
Biyuhu, sidii wasiiradii hore u sheegan, nolosha oo dhan bay u yihiin aasaas. Hadday degmadoodan kortay oo wax badan qabsatay, deegaanka kanu oo horumar badan gaadhay, marka biyaha laga qodo ay biyaha heshana, si degdega ayaa horumarkeedu u labalaabmi doonaa, u saddex laabmi doonaa, u 10 laabmi doonaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa mar labaad in guul laga gaaro.
Waxqabad fara badan oo xukuumadda ah iyo dadkii asxaabtaha iyo khayrigaba way ka ballan qaadeen. Sida aan u ballan qaadnayna, insha Allahu tacaala, waxaan muujin doonaa inay u fulaan. Idinkana waxa laydinka baahan yahay horumarkii degmada inaad dhexda u xidhataan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye iyo Xukun Salebaan Jirda, Telefishinka Qaranka, degmada Gumburaha Banka.